21-ka Noofembar waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku astaysan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo dalka iyo meel kastoo Soomaali joogtaba laga xuso. 1974-tii bishii Noofembar 21-keeda ayaa loo aqoonsaday maalinta macalinka, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ay si wadajir ah u muujin jireen muhiimadda maalintan oo kale. Waa maalin ka mid ah maalmaha ku weyn qaranka Soomaaliyeed, waxaana maanta oo kale la fasaxaa dugsiyada iyo dhammaan goobaha kale ee waxbarashada si loo xuso kaalinta macalinka. Macallimiinta Soomaaliya ayaa soo maray marxalado kala duwan oo ay wax ku barayaan ardayda xilliyadii dalku burburay oo aanay jirin dugsiyo iyo agabka waxbarasho ee dugsiyada. Marka la eego dunida casriga ah, waxaa isku xidhay oo isku soo dhoweeyey dhammaan ummadaha dunida waxbarashada, waana taas mid ay u taagan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed. Macallinku waa baraha iyo hagaha ummadeed ee ka saara jahliga iyo si xun u fikirka. Macallimiintu waa kuwa gudbiya ama ku faafiya waxbarashada adduunka oo dhan. Tan iyo inta taariikhda la xuso, waxaa jiray mar kasta macallin iyo dad aqoon leh oo bulshada kala dagaalama dib u dhaca, isla markaasina wax bara oo ku jiheeya jidka toosan dhalinta.
Waxaan filayaa maanta Soomaaliya waa maalin ku weyn, maadaama ay tahay maalinta macalinka. Macalinkuna waxaan isleeyahay, sida qof waliba og tahay, waa qofka ugu horeeya bulshada, ugu mudnaanta badan bulshada, la-aantiisna aan horumar uusan jirinba dhan kasta hadday ahaa lahayd.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay qur'aankiisa dadka waxbartay iyo dadka kale inaysan sinayn oo ay darajaad isdheer yihiin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat.
Maanta waxay noo tahay maalin ka duwan maalmaha kale. Waxaan u dabaaldegaynaa waa maalinkii macallimiinta Soomaaliyeed, 21-ka November. Xaqiiqatan macalinka wuxuu yahay waan dareemeynaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo yaqaana macallin wuxuu yahay.
Alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iskale isugu kaaya keenay munaasabadan runtii quruxda badan. Munaasabadan sidaa wada ogtiin waxaa iskale maanta macalinka. Waxaa soo qaban qaabiyay macalimiinta Soomaaliyeed, waxaana maalintooda in qof walbo iyo meel walbana way ka dhaceysaa, iskuuladay ka wada dhacee, hoteelo badanay ka dhaceysaa, goboladay ka dhaceysaa. Waa munaasabad lagu darajeynayo, lagu weyneynayo muhiimadda uu leeyahay macalinka Soomaaliyeed.
Waxaan ogsoonahay marka laga hadlayo macalimada waa wax oo u baahan shaqo adag in dadkii oo bulshadii markii loo fiiriyo wax badan in la baro u baahan. Marka macalinkana asagana wuxuu u baahan yahay waa in asaga aqoontiisa inuu isdhisaa macalinka oo dhan kasta marka loo fiiriyo, diiniyan iyo maadiyanba marka laga hadlaayo, macalinka waa inuu isdhisaa, cilmiga asaga oo raadiyaa.
Macallinku wuxuu xushmad iyo karaamo ku dhex leeyahay bulshadiisa, maadaama uu soo saaraya ubaxa iyo aayaha bulshadaasi. Waa tusaalayaal fiican iyo dad ku dayasho leh ama lagu faano oo bulsho kastaaba leedahay. Diinta Islaamkuna waxay gaarsiisay macallinka martabad aad u sarreysa oo maamuus iyo qadarin mudan. Waxaa maanta laga joogaa 46 sano oo ka soo wareegtay maalintani mudan ee loo asteeyey macallimiinta Soomaaliyeed.